Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegay in ay gudagaleen abaabulka qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dabayaaqada sanadkani. Magaalada Berbera oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey wafdi Chinese. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo laga howlgeliyey mushiin cusub oo dhinaca keliyaha oo casri ah. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo uu weheliyo barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa madaarka magaalada Berbera si diiran ugu qaabilay wafdi ka socda wadanka Shiinaha oo socdaal ku yimid dalka. Waryahayga gobolka Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Cismaan Geeljire oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa maanta madaarka Berbera kusoo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socota dowladda China. Wafdigan oo kasoo degtay madaarka magaalada Berbera ayaa ka koobnay 9 xubnood oo China ah, waxaana la sheegaya inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay u yimaadeen sidii ay maalgashi ugu samayn lahaayeen adeegyada u baahan tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba kheyraadka badda Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay kasoo degeen madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ayaa waxaa qolka nasashada kaga waramay wafdigan iyo ujeedada ay u yimaadeen Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Mudane Cabdilaahi Cismaan Geeljire ayaa waxa uu sheegay inay wafdigani ay ka socdaan dowladda China, gaar ahaana shirkadaha kalluumaysiga ee dalkaasi, waxaana uu sheegay in ay wadankaasi China ay ku qaabileen islamarkaana ay ku marti qaadeen in ay yimaadaan Somaliland, islamarkaana ay la indheindheeyaan goobaha muhiimka ee u baahan in maalgashi lagu sameeyo. Waxaana uu sheegay in ay socdaalkoodanu ay qayb ka tahay kulankaasi ay ku yeesheen dalka China, islamarkaana uu daba socday. Waxaana uu sheegay in ay goobaha muhiimkaa ee ay u baahan yihiin in maalgashi lagu sameeyo ay si toosa u tusi doonaan, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ay ka wada hadli doonaan sida goobahaasi maalgashi lagu samayn lahaa.
Madaxdii aanu la kulannay ee nagu casuutay dalka Shiinaha markii aan tegey horraantiisii bishii January, annaga iyo wafdigii xisbiga hoggaanka Kulmiyaba, halkana waxay u yimaadeen markaa martiqaadkii aan u fidinay ee ahaa inay nala eegaan dalka, wixii ka suuragalan ay wax nagala qabtaan, ay maalgashadaan. Markaa saasay u yimaadeen. Waxaa ku jira laba nin oo aada u sarsareeya oo ka kala socda kalluumaysiga iyo shirkado caalami ah. Waa waxa weeye.
Madaxa wafdigaasi ka socotay dowladda China oo isaguna madaarka Berbera saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay imaatigan uu Somaliland uu yimi. Waxaana uu sheegay in ay goobaha muhiimka ee wax laga qaban karo ay maalgashi ku samayn doonaan marka ay isla qaataan xukuumadda Somaliland. Wafdigan Chinaha oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen dekada weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ay halkaasi soo indheindheeyeen qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xarunta kalluumaysiga ee lagu magacaabo Nagfish ee ku taalla magaalada Berbera oo iyadana halkaasi ay soo mareen qeybaheeda kala duwan iyo weliba sida ay u shaqayn jirtay. Waxaana wafdigaasi ay samaantaba ay u soo ambabaxeen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Nimco Xuseen Qowdhan ayaa waxay ka qayb gashay munaasibad la xidhiidhay xuska maalinta kaneecada oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan ayaa ka qayb gashay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta duumada adduunka ee 25-ka Abriil oo guud ahaanba dunida laga xuso. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa madaxa waaxda la dagaalanka duumada Dr Cabdi Cabdilaahi, mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo iyadoo halkaasi ka hadashay, ayaa u mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadata abaabulka iyo la dagaalanka xanuunka duumada iyo cid kasta oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee xilka iska saaray in ay soo qabanqaabiyaan munaasabad lagaga hadlayo la dagaalanka iyo xakamaynta duumada.
Dr Cabdi Cabdilaahi, madaxa waaxda la dagaalanka duumada, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay la dagaalanka duumada, islamarkaasina ay waaxdani diyaar u tahay, heeganna u tahay in ay mar walba si joogtaa ula socoto in aanu xanuunkaasi noqon mid ka dilaaca qaybo ka mida Somaliland, islamarkaasina meelaha lagu arko si deg deg ah loogu xakameeyo. Mas-uuliyiinta kale ee madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Dr Amare oo isagu ka socday hay-adda UNICEF oo ka mid ah hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya la dagaalanka xanuunka duumada iyo qaybaha kale ee caafimaadka, ayaa waxa uu tilmaamay in mar walba ay heegan u yihiin in ay wasaaradda caafimaadka ka caawiyaan la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka duumada iyo xanuunada kale ee la halmaalaa. Munaasibadan ayaa ah mid ay guud ahaanba dunida laga xusay, gaar ahaana gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qaybo badan oo ka mid ah.
Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay wadaan abaabulkii qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhici doonta haddii Allah awoodda leh uu inagu simo dabayaaqada sanadkani. Sidaasina waxaa shir jaraa'id ku sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan u howlgelayaan sidii ay u heli lahaayeen qaaraankii deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera horumarinta dimuqraadiyadda iyo geedi socodka Somaliland si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu wado haddii ay baydmo in ay dalka ka qarsoomaan dabayaaqada sanadkani. Afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Maxamed Axmed Xirsi Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan abaabulkii lagu qaban lahaa doorashada golayaasha deegaanka kadib markii sida uu xusay ay guddiga diiwaangelintu ay u soo gudbiyeen liiska lixda urur siyaasadeed ee ka soo gudbay marxaladii kala shaandhaynta 15kii urur siyaasadeed, kuwaasi oo kala ah Wadani, Rays, Ummadda, Nasiye, Dalsan iyo Xaqsoor. Mudane Maxamed Axmed Xirsi Gelle, afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranku, waxa uu intaasi ku daray in ay shalay ay kulan la yeesheen ururada siyaasadda iyo saddexda xisbi qaran ee hore dalka uga jiray, islamarkaasina ay ka wada hadleen qorshaha qabashada doorashooyinka oo ay isku waafaqeen in doorashada lagu galo habka tooska ah oo murashaxiinta lagu kala dooranayo. Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranku waxaa kaloo uu sheegay in ay u kicitimi doonaan waddanka Kenya si ay qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah ugala hadlaan dhaqaalihii ay ku kabi jireen doorashooyinka Somaliland. Mudane Maxamed Axmed Xirsi Geele waxa uu tilmaamay in ay iyaga dhinacooda diyaar ay u ahaayeen qabashada doorashada, hase yeeshee ay muddo 2 sano ku dhow ka dhur sugayeen abuurista iyo kala shaandhaynta ururada siyaasadda. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmiya looga howlgeliyey mushiin dhinaca keliyaha oo casri ah. Mushiinkan dhinaca keliyaha oo bukaankii ugu horreeyey loo adeegsaday ayaa waxa uu yahay mid baahi weyn loo qabay, gaar ahaana dadka dhibaatadu ay kala soo daristo dhinaca keliyaha oo dalka dibaddiisa hore loo gen jiray. Dr Axmed Cali Askar iyo Dr Cabdiraxmaan Heliyo oo saxaafadda u warramayey ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay tahay wax lagu farxo sida uu Koreeye ugu fududeeyey bukaanadii ugu badnaa ee wax ka qabashada xanuunada keliyuhu la soo darseen, islamarkaasina ay ka howlgalaan dhakhaatiir aqoon sare u leh wax ka qabashada dhinaca keliyaha ee wasaaradda caafimaadku ay dadaal badan u gashay. Labadan dhakhtar waxay intaasi ku dareen in barnaamijyada u qorshaysan cisbitaalka guud ee caasimadda uu yahay sidii adeeg caafimaad oo lacag la'aana loogu fidin lahaa hooyooyinka uur kale ee ku jira marxaladii foosha. Qaar ka mid a dhakhaatiirta caalamiga ah ee ka howlgelaya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay saxaafadda u sheegeen in tallaabadani ay u fududayn doonto inay dalka Somaliland ugaga shaqeeyaan qalliinada sare ee laga fulinayo cisbitaalka caasimadda, islamarkaasina howlaha uu bulshada u hayo wax weynay ka taraso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oqaasha gobolka Maroodi Jeex, waxaana kulankaasi lagaga hadlay xoojinta nabadgelyada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Rashiid Axmed Maxamed waxa uu cuqaasha kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada guud ahaan dalka, loogana hortegi lahaa wax kasta oo waxyeelo u keeni kara nabadgelyada iyo deganaanshaha dalka. Mudane Rashiid waxa uu xusay in cuqaashu ay yihiin xadhigga isu haya amaba xidhiidhiya dowladda iyo ummadda ku nool Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana cuqaasha u soo jeediyey in Ilaahay uu ummadda madax uga dhigay, sidaasi darteedna ay waajib tahay inay Ilaahay uga mahadnaqaan xilkaasi uu dhiibay, islamarkaasina ay cuqaashu ilaaliyaan waajibka ka saaran bulshadooda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex waxa uu tilmaamay inay nabadgelyada iyo mustawaha maanta aynu joognaa tahay nimco, nimco walibana ay leedahay xasad iyo nusqaan. Waxaana uu sheegay inay inagu waajib tahay in aynu nimcadaasi ilaashano oo xejisanno, Ilaahayna aynu ugu shukri naqno. Mudane Rashiid waxa uu soo qaaday halgamayaashii dalkan, waxaanu u soo jeediyey inaanay maanta tacabkoodii aanay gacantooda ku khasaarayn, taasi oo ku macneeyey in aynu ku naaloonayno guusha ay keeneen, taariikhdana ay meel sharaf leh kaga jiraan, marnabana aanay ilaabi doonin taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka mid a cuqaasha iyo xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise Cabdi, kuwaasi oo qiimaha nabadgelyadu leedahay ku dheeraaday, waxaana sheegeen inay doorkooda ka qaadan doonaan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada, ciddii waxyeelaysana ay ka hortegi doonaan.
Hay-ad samafal oo islaami ah ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay qoysas soo barakacay oo la dejiyey deegaanka Cambuule, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa warkan nooga soo diray wariyahayga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Hay-adda samafalka Iqaasatil Islaamiya ayaa deeq raashina gaadhsiisay 40 qoys oo barakacayaala oo la dejiyey deegaanka Cambuule oo u dhexeeya magaalooyinka Carmaale iyo Ceelbo. Qoysaskan barakacayaasha oo ay hay-addu u qaybisay deeq raashina oo isugu jira bariis iyo timir ayaa kasoo barakacay deegaamo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, kadib markii maamulkaasi ay kala kulmeen falal arxandarro ah oo isugu jira dil, xadhig, dhac iyo boob, taasoo ay sheegeen in loogu aaneeyey siyaasad ku wajahan in aanay u dhalan Puntland ee ay ka soo jeedaan bariga Sanaag ee Somaliland. Munaasabadii qaybinta deeqdaasna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dadka soo barakacay ee deeqdan loo qaybiyey oo ka mahad celiyey deeqda ay hay-addu soo gaadhsiisay oo ay sheegeen inay tahay tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee helaan tan iyo intii ay kasoo qaxeen dhinaca Puntland, waxaanay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen inay taakulo iyo dejinba soo gaadhsiiso maadaama ay dalkoodii kusoo qaxeen. Qaybintii deeqdaas kadibna waxaa iyaguna halkaasi shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka iyo aqoon-yahanka deegaanka Carmaale ee bariga Sanaag oo xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo shacbiga Somalilandba ugu baaqay inay taakulo iyo gurmad deg degaba la soo gaadhaan dadkaas maamulka Puntland uu soo barakiciyey. Waana kuwan qaar ka mid a dadkii shirka jaraa'id ka hadlay.
Meeshaasoo qaxoontiya waa yeelkeediina wax la laayay oo lagu laayay xagga bariga ay ka soo qaxoonteen. Waa dadka Somaliland sidaa loo sheegay, Somaliland weeyaa la yidhi, ama loo dhacay ama wax looga laayay ama ay qaxoontiga ku yimaadeen dhulka. Waa sabab Somaliland. Somalilandna inay ogaato oo dadkaa meeshaa ku ogaato, dad yarna ma aha. Waxaanu doonaynaa sida warbixintaa sida aanu u warrannay Somaliland inay wax ugu qabato.
Waa soo qaxeen oo waxay ka soo qaxeen gobolka Bari aaggiisay ka soo qaxeen, dhibaatooyin badanina waa la kulmeen, dadkiina waa lagu laayey, dunyadiina waa lagaga dhacay. Waxaannu codsanaynaa Somaliland mar haddii ay ka soo guureen Bari oo maanta Somaliland soo dhex galeen in loo guntado gaadiid, baraago, degaan, taandhooyin.
Waxaanu shirkan saxaafadda aanu ku qabannay oo shirka jaraa'id aanu maanta ku soo aloosnay beesha Caamir Maxamuud oo ka soo qaxday bariga Soomaaliya ama Puntland, oo u soo qaxday dil, dhac, dhibaatooyin fara badan oo loo geystay oo loogu geystay haybo kale aad tihiin ama meelo kale ka soo jeedaan oo Somaliland ah ayaa loogu geystay. Dadkaasoo u soo qaxay meesha la Cambuulane deganna, qaybina ka laalan tahay, qaybina ay maanta degan tahay. Waxaanu halkaa uga soo jeedinaynaa warbixintayada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanka ka soo jeeda beesha tan, Master Bulqaas, ayaanu baaqan u soo jeedinaynaa inay ka howlgalaan, maadaama ay yihiin dad muwaadiniin ah oo ka soo qaxay dal kale ama waddan kale.
Haddaannu nahay beesha Carmale, waxaannu annana baaq u diraynaa dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland inay la soo gaadho macaawimo degdega, iyaga oo u baahan taakulo dhinac walba ah, berkedo, dhaqaale, quudin, intaba u baahan weeyaan. Haddana waxaannu goobjoog ka ahayn quudintii yarayd ee soo gaadhay oo aan ku fillayn Beesha meesha soo gaadhay. Markaa dowladda waxaanu ka codsanana, mar hadday beeshaa la soo barakiciyey, laguna soo barakiciyey siyaasad ahaan oo la leeyahay Somalilan bay ka soo jeedaan, iyadoo la leeyahay waxa weeyaan waxay u adeegaan dowladda Somalilan, annaga laftayada waxay wax noo tahay hadalkayagu haddii dowladdu jawaabta aan u soo gudbinnay iyo qayladhaanta aan u soo gudbinnay inay ka buuxsataanu rabnaa.
Waxaan ka soo qaxnay annagu gobolka Bari haddaan nahay beesha Caamir Maxamuud. Dhib aanu geysannay noloma soo qaxin oo noloma layn oo noloma xidhin. Waxaa naloo soo qaxiyey Somalilan baa tihi, oo haddaanu nahay Puntland siyaasiyiin nagu dhex jirta baa tihi. Hilib baa xoolahayga laga dhigtay, ciidamada Puntland baa saad looga dhigay, oo geel iyo adhi noo noole ma jiro, maanta noo noole ma jirto. Kii guri lahaa dad magaalo yaal baan nahano meel uu ku gabado ma haysto. Kii neef lahaa saasi, kii shaqaysan jiray shaqadiisi ka soo barakax. Laashash baanu lahay qaybtayo, waa nala ka qabtay, waa lagu shaqaysta, Puntland baa u shaqaysataa. Waxaan rabnaa qurbajoog Somalilan iyo madaxda Somalilan iyo hay'adaha Somalilan ka howlgala, waxaan rabnaa in naloo gurmado.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somalilan, Ceerigaabo.
Kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ka bilowday 7 degmo oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeexa wacyigelin la xidhiidha adeega dhinaca sharciga.
30kaasi xubnood ee xarunta kaalmada sharciga ee kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysi ay u kala dirtay 7 degmo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Xubnahaasi oo isugu jira ardayda kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, kalkaaliyayaasha sharciga ee xarunta iyo xubno ka socday maxkamadda Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dadka deegaanadaasi loo gaadhsiin lahaa maxkamadda wareegta iyo adeegyada ay bixiso xarunta kaalmada sharciga ee Jaamacadda Hargeysi. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda kooxahaasi lagu kala dirayay degmooyinkaasi Maroodijeex oo ka dhacday barxadda hore ee xarunta xeeraalinta guud ee qaranka Maxamuud Xuseen Faarax, hormuudka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Abubakar Maxamed oo isna ah agaasimaha xarunta kaalmada sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, iyo xubno kale oo ka socday maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax, hormuudka kuliyadda sharciga, waxaanu yidhi:
Tiimkan baxaya oo ka kooban ardayda Jaamacadda Hargeysa kulliyadda sharciga ayaa waxa ay doonayaan inay sameeyaan wacyigelin ku saabsan access to justice, qofku siduu cadaalad u heli lahaa. Waa barnaamijka ay xukuumadduna wado ee ah in dib loo habeeyo nidaamka garsoorka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Kuliyaddu muddaba waxay waday barnaamijka wacyigelinta ah ee dadka lagu wacyigelinayo sharcigii. Maaha oo keliya in ardayda gacanta lagu hayo, laakiin haddana bulshadii in loo sameeyo service. Inagoo ka duulaynaa objectivekaas, sanadkiiba mar ayaanu samaynay wacyigelinta noocan oo kale ah, iyadoo ardaydu ay ka qayb qaataan inay research ka sameeyaan customary lawga ama xeerbeegtideena oo ah run ahaantii xeerbeegti aad u wanaagsan oo constitutionka iyo dastuurkeennuna aqbalsan yahay. Waxaa jirta odayaasheennu inay noo hayaan role muhiim ah markaad eegto caaqilada iyo chiefska iyo maaragtay odayaasha tuulooyinka jooga ama hiid tuuluhu waxay qabtaan howlo waaweyn. Howlaha waaweyn waxay ka mid yihiin ilaalintii nabadgelyada, waxay ka mid yihiin garsoorkii, waxay ka mid yihiin nidaamkii waddanka ka jiray. Si haddaba odayaashaas xilkaa weyn inoo haya ee xalliya mashaakilka maalin walba yimaada, sidee loogu xidhayaa garsoorkii? Taas waa qodob ay ardaydu research ka soo samayn doonto. Objectiveka labaadna waxa weeye barnaamij ay wado maxkamadaha Somalilan oo ah maxkamadaha guurguura. Waayo waxaa jirta dhaqaalaheennii iyo dadkeennii oo kooban awgeed ayaa waxay keentay maxkamadu inay caasimadaha iyo degmooyinka qaarkood inay ka dhisan yihiin, laakiin dad tuulooyin ku nool aan maxkamad ku oolin baa jirta. Dadkaa laftooda in loo sheego in hadda uu bilaabmay barnaamij ah in garsoorayaashii ay u baxaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud iyo guddida cadaaladda oo barnaamijkan noo fududaysay.
Maxamed Abubakar Maxamed, agaasimaha xarunta kaalmada sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Ujeeddada laga leeyahay mishinkan ama wacyigelinta waxa weeyaan in ardayda kulliyadda sharciga iyo xarunta adeega sharcigu ay ka qayb qaataan access justice-ka ama si dadku ay cadaalad u heli lahaayeen, oo ah loogu talagalay gobolka Maroodijeex 7 degmo oo ka mid ah, taasoo ujeeddadu tahay in la dhiirigeliyo maxkamadda wareegta In la gaadhsiiyo dadka cadaaladda, la eego odayaasha cuqaasha iyo odayaasha heertuuladu sidii ay kastamariga ama dhaqanka ay u waafajin lahaayeen shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka iyo xeerarka dalka.
Munaasabad la xidhiidhay xuska maalinta kaneecada ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. War faahfaahsan waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay waryahayga gobolkaasi Hodan Abakor Xasan Cafi.
Xuska maalinta malaariyada adduunka ayaa lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Xuska malaariyada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda caafimaadka ee gobolka Awdal oo uu horkacayay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo shaqaalaha caafimaadka gobolka. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay hay-adaha UNICEF, WHO. Waxaa isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa madaxa malaariyada ee Somaliland Siciid Ismaaciil Maxamed iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gobolka Awdal. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamacadi.
Intaa haddaba malaariyada adduunka aan joogno, shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan dadweynaha reer Awdal gaar ahaan waxaan ku bogaadinayaa sidii qaybtii kaga beegnay ay u firfircoonayn lahaayeen si aan iskaga yarayno xanuunkaa halista ah een dhibtiisa wada ognahay run ahaantii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda WHO Siciid Bilo Buraale iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, Ifraax Ismaan Raydal oo ka socota laanta caafimaadka ee Bisha Cas iyo Maxamed Cumar Yaabe oo ah madaxda caafimaadka ee gobolka. Waxayna gebi ahaantood xuseen in xanuunka malaariyada uu kasoo dhammaaday gobolada Awdal iyo Salal, taasina ay sababteeda leedahay hay-adda UNICEF.
Xaaladda cudurka duumada ee Somaliland aad ayuu sanadadan u dambeeyey usoo yaraaday markii 2006 laga bilaabo, sababtuna tiradii oo yaraatay dhimashada iyo tiradii yaraatay dadkii muxuu ahaa xanuunka qaadayay ama kaneecadii gudbinaysa xanuunka oo yaraatay. Isticmaalka baarista degdega ah waa RDT-ga. RDT waa wax degdega lagu baari kara dee. Marka waxaa kaloo dadka weynaha la faraa inay farre tahay meelaha biyo fadhiisinka ee xaafaduhu ugu dhow kale inay iska yara aasaan ama buuxiyaan ama biyaha iska yara ilaaliyaan si aan u dhalan. Taas kulli mana aad weyn dadaalkeeda inuu sameynay ay tahay. Wacyigelintu waa waxyaabaha ugu muhiimsan dadweynaha.
Waxaan ugu dardaarayaa ama dadweynahan ku dardaarayaa, waqti roobaad baa la soo galay, xagga xoolahoo kale inay lo' badani dhimatay, taasoo keentay maaragtay roobka daay iyo dee maaragtay geedihii iyo abaarta badanee jirtay, sumuu baa dhacay lo'da u badan. Marka waxaan ku dardaarayaa dadweynaha gobolka Awdal inay meelaha ja ay biyuhu fadhiistaan iska ilaaliyaan, nadaafadana ku dadaalaan.
Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Magaalo madaxda gobolka Salal ee Saylac waxaa isaguna warkan nooga soo diray wariyahayga Maxamed Cawaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil ayaa saaka soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ujeeddada socdaalkan wasiir ku-xigeenka oo salka ku haysa kormeer qiimeyna oo ugu kuurgalayo habsami u socodka waxbarasho ee sanad dugsiyeedka 2011-ka 2012-ka ee gobolkani ayaa waxaa ku soo indhaindheeyey fasallo ka mid a dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School, isagoo warbixinno ka dhageystay maamulaha dugsiga hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil ayaa saaka soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ujeeddada socdaalkan wasiir ku-xigeenka oo salka ku haysa kormeer qiimeyna oo ugu kuurgalayo habsami u socodka waxbarasho ee sanad dugsiyeedka 2011-ka 2012-ka ee gobolkani ayaa waxaa ku soo indhaindheeyey fasallo ka mid a dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School, isagoo warbixinno ka dhageystay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo maamulaha dugsiga sare ee magaalada Saylac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu intii uu joogay magaalada tan Saylac ayaa waxa uu soo kormeeray xarumo ay ka mid tahay xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac oo sanadkan laga hirgeliyey dhismayaal doora. Waxaanu warbixinno ka dhageystay maayirka degmada Saylac Maxamed Cumar Xadi Cawad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Mudane Yaasiin Cabdilaahi Digaale. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland intii uu joogay magaaladan Saylac waxa uu soo booqday marsada qadiimiga ee magaalada Saylac, isaga oo warbixin la xidhiidha habsami socodka howlaha shaqo ee dekedani ka dhageystay.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaanu warkan mid lamida ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihu inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan baa guda iyo dibad Aniga iyo inta kale ee igala qayb qaadatayba waxa aanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.